Daawadayaal, sida aad la wada socotaan, waxaa si rasmiya maanta uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida shirkii 14aad ee ururka ama aan idhaahde Somali Studies. Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa hadda aanu kula kulannay afaafka hoolka uu shirku ka socdo. Jaamac, marka ugu horeysa MMTV baanu kugu soo dhaweynay.
Aad iyo aad baa mahadsantiin, waanaan dhowaahay.
Shirkan sida aan wada arkaynay waxaa isugu yimi labeentii aan idhaahda aqoon-yahanada Soomaalida oo dhan oo deegaano kala duwan iyo dil iyo dibadba ka yimi, dad aan Soomaali ahayn oo aqoon-yahana iyaga laftooda halkan ka yimi. Muxuu uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed shirkani maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay MMTV inay halkana joogaan. Laba arrimood oo aan saxayo: anigu guddoomiyihii maantaan wareejiyey, marka xilkii wuxuu ku wareegay Hargeysa wuu kasoo wareegay, jaamacadda Jijuu kasoo wareegay. Waxaanu hambalyeynayaa, runtiina ugu ducaynayaa Doctor Iyaas Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, ahna liidkii qofkii hogaaminayay qabanqaabada in 3da sano soo socdo nagu hago meel wanaagsan. Marka waanu ducaynaya. Arrinka labaad, shirka cilmi baarista Soomaalida, runtii dadka gacanta ku hayay ama wax ka qoray ama haddaba ka qaybgelaya, marka la eego tirada dadka Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn, way isleegyihiin, haddaanay badnaynba inta badan dadka aan Soomaalida ahayn. Sababtuna wax kale maaha, fursadaha cilmi baadhis ee aqoon dhalis ee ay dadka kale haystaan Soomaalidu inta badan may haysanin. 1978kii baa la aasaasay ururka cilmi baadhista Soomaalida, iyadoo Maraykan la joogo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Doctor Xuseen Tanzania, Xuseen Maxamed Aadan iyo rag kale oo badankooda inaga hooseeyaan, qaarkood waa nool yahay, ayaa aasaasay. 2 sano kadibna shirweynihii koowaad ee 1980kii ku qabteen magaalada Muqdisho. Haddii aad eegto markaa, saddexdii sanaba mar baa la qabtaa. Markii ay dhibaatadu timi, dowladdii militariga ahayd ee wax badan baabiisay, waxyaabahay baabiisay waxaa ka mid ahaa aqoon dhaliskiin aqoon-yahankii uu dibadda u yaaco. Sidaa daraaddeed kongresyadii intii ugu badnayd dibadda lagu qabanayay. Waxaa lagu soo noqday oo dalka lagu soo noqday mar kale 1989kii. 89kii waad garanaysaan, xilli aad u adag bay ahayd oo dhibaato fara badan ay ka taagnayd dhulka iminka Somaliland la yidhahda, markaa gobollada waqooyi la odhan jiray. Iyadoo xanuunkaasi jiro, aqoon-yahanadu berigaa way ku adkayd inay Xamar tagaan oo dabeedna ay qabtaan kongreska. Kaasi wuu inaga yara liicay. Wixii ka dambeeyey waxaa la sugay ilaa 2001dii in jaamacadda Hargeysa oo markaa la yagleelay ay mar labaad ku soo noqdo kongaresku, oo shirweynaha 2010kii, 2001dii lagu qabto Hargeysa. Allah u naxariistee madaxweyne Cigaal baa furay, waxaana maamuleysay Doctor Edna Aadan baa ka ahayd. Intaa wixii ka dambeysay shirkanu dabaduu wareegayay, dabadu wareeg buu ahaa ilaa 2015kii, markii Helsinki, Finland lagu qabtay, la istaagay, la yidhi waa inaynu celinaa meeshii lahayd shirkan. Sidaa daraaddeed baa Hargeysa, xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo jaamacadda Hargeysa ay soo wada qabanqaabiyeen si loogu soo celiyo shirka in lagu qabto Hargeysa. Hargeysa markii lagu qabtay, maxaa ku xigay? Halkee kalea la tegi karaya? Waayo, Hargeysa joogitaankeedii laba wax bay muujisay. Mid aan aaminsanayn marka horeba oo ahaa sidee baynu dadkeenna ugu faraha badan ee aqoon-yahanka fursad ugu siin karaa inay ka qayb galaan oo ay soo bandhigaan aqoontooda. Magaalada Hargeysa waxaa ka soo baxay oo Tog Wajaale shalay ka soo tallaabay 65 qof oo shirkan imanayay. Haddaynu Maraykan ku qaban lahayn, 65 kasi may tegi lahayn? Haddaynu ku qaban lahayn Talyaaniga, inteeba fiise heli lahayd? Intaasoo aqoon-yahan umay suurtoodeen, ama Camuud University ha ka yimaado, ama Hargeysa University ha ka yimaado, ama Burco University, jaamacadaheena jooga umay suurto galeen inay tagaan. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanaa, welina aaminsanahay, in ku qabashada shirarka noocaas oo kale ah dhul ay Soomaalidu degta lagu qabta inay fursad weyn siinayso, meel ay aqoon-yahanku aqoontooda kusoo bandhigi karaan, meel dadka adigoo kale had fursad u heli karto intaad tagto, ku waraysato, aad adduunyada gaadhsiiso. Sidaa daraaddeed aad iyo aad bay muhiim u ahayd sida lagu soo gaadhay halkanina waa sidaa.
Jaamac, shirku wuxuu soconayaa maalmo kooban. Sidaad sheegtayna guddoominnimadii waad wareejo oo Jigjiga ayuu kusoo wareegay. Ma hadba deegaanka lagu qabanayo ayay sidaas saddexdii sano ula wareegaya guddoomiyaha, mise waxay noqonaysaa mid boodhka oo keliyay ay isku wareejiyaan?
Sharcigu wuxuu yidhaahdaa qof waxyaabaha ku badbaaday ururkan waxaa ka mid ah urur lacag sameeya maaha, urur siyaasadoo laysku qabqabsada maaha, mas-uuliyadda qaadisteedu had iyo jeer waa culayse. Sidaa daraaddeed buu 45 sannadood kusoo badbaaday. Laakiin fikirkii iyo aragti dheeridii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey Tanzania wuxuu ahaa in sanad kasta cid xilka qaado oo ay qabanqaabiso.
Ciddaa qabanqaabisaa ay hayso 3 sannadood ilaa shirka kale la gaadhayo, oo qofka qabanqaabada hogaaminaya uu ka noqdo guddoomiyaha guurtida. Marka guurtiduna waxa weeyaan waa in allaaliya intii ilaa aasaaskii ilaa iminka soo qabanqaabisay shirarka. Marka haddii Alla idmo, sidaas bay Edna uga mid tahay guurtida. Anigu laga bilaabo maanta aan guurtidii ku noqonayaa, Dr Ilyas haddii Alla idmo uu ku soo biirayaa. Marka waxa weeyaan sharciga gudaha ee aan qorayn baa wuxuu sheegayaa laba howlood baa looga baahanyay: in shirka dambe uu qabanqaabiyo oo guddoomiyaha xilka hayaa la qabanqaabiyo jaamacadda soo bandhigaysa, iyo in laga sameeyo buug wixii lagu qoray halkan, oo dadku intay dib u qoraan oo qoraal lagu sameeyo oo la eego oo la saxo wixii aqoon dhalis rasmi ah, markaa dabeedna adduunyada lala wadaago. Marka sidaa daraaddeed buu ku wareegaa xilku ku yimaada.
Jaamacad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa shirku intuu socdo inaynu marar badan is arki doono.